Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Farmaajo oo wejigabax kala kulmay daafurka doorashada dalka. Haddaba sidee ayuu Farmaajo wejigabax kala kulmay doorashada daafurkeeda, iyadoo aan ognahay dadaaladii uu sameeyey? Yaase horkacaya wakhtigan doorashada dalka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay inay weli nooshahay. Haddaba yaa keenay xogtaasi? Ma runbaa in weli ay jiraan tuhuno la xidhiidha in Ikraan nooshahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Haddaba halkee ayay isaga soo dhiibeen? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya musharax qaadacay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba doorashadii ka dhacday Kismaayo shalayto ma ahayd mid xor iyo xalaal u dhacday? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qarax xooganna waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Haddaba yaa lala beegsada qaraxaasi iyadoo Kismaayo ay ka soconayaan doorashooyin? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri channelkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawaday, ku soo dhowo qodobadii durmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweyne Farmaajo ayaa wejigabax kala kulmay daahfurka doorashada dalka. Farmaajo ayaa wejigabaxa foolxun kala kulmay bilaabashada doorashooyinka dalka, wuxuuna ku fashilmay bogaadinta ibafurka doorashada kadib markii uu ku guuldaraystay inuu hal kursi ka helo afarta kursi ee shalay lagu doortay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Ku dhowaad 24 saac ayaa kasoo wareegtay doorashada afar kursi oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo shalay lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Ha yeeshee Farmaajo ayaa ku guuldaraystay inuu bogaadiyo jidka doorashada ee dalku qaaday, islamarkaana wuxuu ku fashilmay in uu u hambaliyayo xildhibaanadii ugu horeeyey ee ku soo baxa doorashada aqalka sare. Farmaajo oo muddo seynta ugu taagnaa in dalku u dareero doorasho laisla ogol yahay ayaa u muuqda inuusan ku qanacsanayn in waddanku doorasho aado, islamarkaana uu rabay muran daba dheeraada iyo dagaalo dalka burburiya. Dadka qaar waxay rumaysan yihiin in aamusnaanta Farmaajo ay salka ku hayso dagaalka soo jireenka ah ee kala dhexeeya Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ee ugu dambeyn looga guulaystay Farmaajo iyo sanatarada aysan salaanta iska qaadin ee shalay soo baxay. Ha yeeshee qaar ka mid ah ayaa ku doodaya in Farmaajo yahay musharax madaxweyne, qasabna ku tahay inuu diro hambalyo guud iyo mid gaar ah intaba. Afarta kursi ee shalay ka soo baxday magaalada Kismaayo ayaa dhammaan ah isbedel doon aan Farmaajo la tusin, waxaana kooxda Fahad iyo Farmaajo hogaamiyaan wejigabax foolxun kala kulmeen bilaabashada doorashooyinka dalka. Xisbiga uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa ku guulaystay inay dib ugu soo laabtaan laba kursi, kuwaasi oo kala Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Iftiin Xasan Iimaan Baasto. Geesta kalena daawadayaal, haddeen egno, Ikraan Tahliil ayaa la sheegay inay weli nooshahay. Tan iyo 26-kii Juun ayaa la weysnaa gabadha NISA ka tirsaneyd, islamarkaana xog xasaasiya ka haysay dilkii Injineer Yariisow iyo wiilasha loo diray dalka Eritrea. Waxaan helnay xog rasmiya oo ku saabsan arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo ku dhex maqan hay-adda NISA oo ay u shaqaynaysay muddo 4 sano ah. Sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kaasoo codsaday inaan magaciisa qarino, ayaa xaqiijiyey in Ikraan ay nooshahay, islamarkaana lagu hayay toddobaadkan guri ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay in gabadhan dhowr meel loo wareejiyay tan iyo 26-kii Juun oo ahayd markii la waayay gabadha, waxaana markii ugu dambeysay la geeyey goob gaar ah oo aan xabsi ahayn, maadaama baaritaan socdo oo aan la doonaynin in la arko. Aniga ayaa indhahayga kusoo arkay Ikraan. Waxaa lagu hayaa guri qarsoodi ah oo NISA ka kiraysatay degmada Xamar Jajab. Waxaa ka muuqday jirdil iyo dhaawacyo kala duwan.
Oo aan u malaynayo inay ku jirto xaalad culus oo su-aalo la weydiinayo, ayuu yidhi sargaalka. Isagoo hadalkiisa sii wata, sargaalka ayaa xusay in Fahad iyo Kulanajiis ay ka fekerayaan waxa ay ka yeeli lahaayeen Ikraan Tahliil Faarax oo hadda kiiskeeda bannaanka yimid, ishana lagu wada hayo hoggaanka NISA oo markii hore qorshihiisu ahaa dil oo qari. Ilo wareedyo kale oo lagu kalsoonaan karo ayaa isla xogtan mar sii horeyse sheegay, iyagoo xaqiijiyey inay gabadha nooshahay, lana damacsan yahay in la sii hayo inta Fahad go-aan ka gaarayo, maadaama xilli kala guurah lagu jiro. Lama oga halka uu ku dambeyn doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxayna qoyskeeda dalbanayaan in loo soo celiyo gabadhooda, iyagoo ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu soo farageliyo arrintan. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa baaraya, inkastoo aan lagu kalsoonayn inuu natiijo ka soo saari doono arrintan. Waxay tuhmayaan Fahad iyo saaxiibkiisa inay Ikraan sir bixisay intii ay joogtay Ingiriiska, taasoo ku saabsan kiiska dilka Injineer Yariisow oo lagu dilay qarax NISA iyo Al-Shabaab ka soo shaqeeyeen, kaasoo ka dhacay xafiiskiisa Julaay 24-keedii 2019-kii. Gabadhan oo 23 sano jir ah ayaa horey usoo noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho xilligii Allah u naxariistay Injineer Yariisow, waxayna dalka ka baxday oo UK aqoon kororsi u aaday markii la dilay duqii Muqdisho oo mar ka mid noqday golaha deegaanka London. Fahad iyo Kulanajiis ayaa dalka ku soo celiyay iyagoo u ballanqaaday shaqo cusub, laakiin ujeedkoodu wuxuu ahaa inay khaarijiyaan marka ay soo laabato ka hor inta aysan bixin xogta ay ka heshay dilkii Injineer Yariisow iyo dhalinyaradii tababarka ciidannimo loogu diray dalka Eritrea oo diiwaangelintooda wax ka ogeyd. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Doctor Xasan Faarax Axmed oo ah adeerka Ikraan Tahliil Faarax oo ehelkeedu raadinayaan raqdeeda iyo ruuxdeeda muddo ku dhow 25 cisho, ayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ku eedeeyey inay ka dambeeyeen afduubka lagula kacay Ikraan. Sida ay toddobaadkii hore sheegtay Qaali Maxamed oo ah hooyada Ikraan, inta u dhexaysa Kilomitir Zero iyo Hotel Global ayaa laga afduubtay Ikraan Tahliil Faarax, waxaana loo qaatay dhanka guriga Maamo Khadiija oo ay degan yihiin taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu ogna, saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda. Laba dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka oo fadhigoodu yahay Galgaduud. Maxamed Nuur Bare iyo Mawliid Cumar Faarax ayaa xiriir la soo sameeyey dadka deegaanka kahor inta aysan ka hortegin ciidanka dowladda, sida ay sheegeen Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiisha NISA ee Galmudug iyo gaashaanla dhexe Cabduqaadir Maxamed Caartan oo qayb ka ah saraakiisha qaybta 21aad. Xubnaha Al-Shabaab ee isa soo dhiibay ayaa la soo dhoweeyey, waxaana lagu hayaa goob gooni ah. Labadan xubnood ee kasoo goostay Al-Shabaab ayaa xusay in kadib markii ay arkeen dhibaatada iyo xasuuqa kooxdaasi ee ku haysa shacabka Soomaaliyeed ay go'aansadeen inay isaga soo baxaan. Koonfurta gobolka Galgaduud waxaa ka socda howlgallo culus oo ay wadaan ciidanka qalabka sida, kuwaasi oo ka dhana Al-Shabaab, taasina ay keentay in horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan ay kasoo goostaan kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno musharaxa qaadacay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo. Mid ka mid a musharaxiinta shalay u tartamay ee ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaadacay doorashadii ka dhacday Kismaayo. Maxamed Axmed Sayid oo ahaa musharaxii la tartamay Ilyaas Bedel Gaboose oo noqday senatarkii ugu horeeyey oo loo doortay aqalka sare ee cusub ayaa sheegay in doorashadii shalay ka dhacday Kismaayo aysan ahayn mid xor iyo xalaal ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yidhi: "Waxaan u caddeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, in doorashadii ka qabsoontay Kismaayo ee u dhacday si aan waafaqsanayn sharciga iyo cadaaladda." Wuxuu guud ahaan qaadacay natiijada doorashada, gaar ahaan kursiga uu isagu u baratamay, wuxuuna xusay in maamulka Kismaayo uu afduubay doorashada aqalka sare. Daqiiqado kadib, Maxamed Axmed wuxuu bartiisa Facebook ka saaray qoraalka, waxaana lasoo sheegayaa in xalay xilli dambe lagu arkay guriga madaxtooyada ee ku yaala Kismaayo. Jubbaland waxay ku leedahay aqalka sare sideed kursi, waxaana muuqatay inuu Axmed Madoobe qorsheeyey cidda ku fadhiisanaysa, maadaama madaxda maamulada la siiyey awood ay kusoo xulayaan musharaxiinta. Doorashada kuraasta aqalka sare ayaa si rasmi uga bilaabatay dalka, waxaana la filayaa in Koonfur Galbeed noqoto maamulkii labaad ee qabta doorashada, iyadoo bisha soo socota kuwa dhiman ay ku xigi doonaan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan Qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Qaraxa khasaare xoogan dhaliyey ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo, kaasi oo lala eegtay dhalinyaro ciyaartooy ah oo ku midaysan koox ka dhisan magaalada. Qarax xoogan ayaa dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Qarax ayaa lala eegtay gaari caasi ah oo ay saarnaayeen ciyaartooyda kooxda JCCI oo ka dhisan magaalo madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo. Waxaa jira khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana guud ahaan burburay gaarigii uu qarax u haleelay oo dab weyn ka dhashay. Ku dhowaad shan dhimasho ah ayaa lasoo warinayaa iyo dhaawac intaasi ka badan. Dhalinyarada la qarxiyey ayaa kusii wajahnaa garoonka Wamo Stadium oo galabta laga daafuri lahaa tartan u dhexeeya kooxaha ka dhisan Kismaayo. Qaraxan ayaa kusoo aadaya maalin uun kadib markii Kismaayo lagu doortay xildhibaanadii ugu horreeyay ee aqalka sare ka mid noqon doona sanad doorasheedkan 2020, 2021.
Halkan waa isgoyska Golol ee xaafadda Farjano. Waxaa galabta qarax lagu xiray gaari bas oo ay saarnay ciyaartooy ayaa ka dhacay halkan oo ah goobta iga dambayso. Inta la xaqiijiyey, ilaa afar ciyaartooy ayaa ku geeriyootay qaraxan oo lala eegtay gaari bas oo ay saarnaayeen kooxda JCC ee horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Khasaaraha dhimashada intaas waa uu ka sii badan karaa, waxaana jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray ciyaartooyda. Gebi ahaanba baska waa mid burburay oo dabka uu wada gaaray, waxaana qaraxan laga dareema hadalhayntiisa xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Ammaanka guud ee magaalada, gaar ahaan xaafadaha ereyada qaraxa uu ka dhacay, dhammaan waa bandow, waxaana ku sugan ciidamada kala duwan ee booliska iyo nabad sugidda. Halkan daqiiqado ka hor looma ogolan in dadka shacabka ay soo galaan, balse hadda oo laga qaaday gaarigii baska ahaa ee qaraxa lala eegtay, bulshada waa ay soo gashay. Weli waxaa halkan sidoo kale yaalla gaari kale oo nooca raaxada ah oo isaguna qaraxa uu saameyn ku yeeshay. Qaar ka mid a goobjoogayaashii halkan ku sugnaa ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Anu markaan meesha imi, qaraxa waan la kulmay, macnaha gaariga ololayaan imi. Marka dadkii dee waxna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Markaas intaasun baa arkay anugu, macnaha waxay maxaa arkay gaariga waa ololaya. Ciyaartoy badan baa saarayd, ilaa 15, 17 meelahaas wax lagu qiyaaso ciyaartoy baa saarayd. Marka dee Allah u naxariisto, waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen. Marka intaasun baa arkay, Ilaahay.
Yaa ka mid ah dadka dhintaa taqaan?
Waxaa ka mid ah yar Qaami la dhaho, gurigaa deganaa baa ka mid ah. Yarka Qaami baan garanaya, Ilaahay u naxariisto. Wixii kalena Ilaahay wada naxariisanay, intaan baan ka garanaya.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aada u mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, maantay waxaa ka dhacay qarax lala eegtay ciyaartooy ka tirsan kooxda JCCI. Qaraxa ayaa ahaa qarax lagu xiray gaari bas ah oo ay sarnaayeen ciyaartooyda. Inta la xaqiijiyey oo markaa haatan ilo kala duwan oo aan wareystay waxay Shabeelle TV u xaqiijiyeen in markaa ay ku geeriyoodeen afar qof, halka dhaawaca uu gaarayo ilaa iyo 16 qof. Ilaa iyo haatan magaalada Kismaayo waxaa markaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada amniga. Sidoo kale magaalada Kismaayo waa qaraxii ugu horeeyey oo noocani oo kale ah oo markaa lala eegto ciyaartooy oo iyagu markaa u balansanaa maanta inay ka ciyaaraan garoonka caalamiga ee Wamo Stadium.
Waan gartay, Karaama. Bal waxaa noo faahfaahaysaa qaraxa gaariga ay saarnaayeen, ma mid dhabaha lagu aasay buu ahaa mise mid gaariga lagu xiray?
Weli ma cadda qaraxa nooca uu yahay iyo weliba qaabka uu markaa qaraxa u dhacay, balse warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Qaar waxa ay sheegayaan qaraxa inuu yahay qaraxa markaa gawaarida lagu xiro oo markaa lagu xiray gaariga baska ah oo ay saarnaayeen ciyaartooyda. Waxaana la xaqiijiyey in qaraxa inta badan dadku waxa ay sheegayaan qaraxa inuu ahaa nooca gawaarida lagu xiro.
Waan gartay. Gaariga baska ah oo ay saarnaayeen dhalinyaradan ciyaarta u socotay, imise ayay gaarayaan tir ahaan? Qiyaas ma haynaa?
Haddii aan markaa ogaano xogaha kala duwan ee soo baxaya, qiyaas ahaan waxaa la sheegay in gaariga uu u socday in uu markaa soo qaado Dhammaan ciyaartooyda oo iyagu markaa kala degan degmadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Gaariga waxaa la sheegay in ay saarnaayeen in ka badan 18 ciyaartooy, inkastoo aysan markaa wax xaqiiqa ama oo markaa xaqiijinaya arrintaas aysan jirin, balse wararka ugu dhow dhow ee aan ka helino maamulka kooxda ayaa sheegaya in gaariga ay saarnaayeen ilaa in ka badan 18 ciyaartooy. Qaraxanna waxa uu yahay qaraxii ugu horeeyay noociisa ah oo markaa ciyaartooy lala eegto.
Waan gartay. Haddii aad tagtay cisbitaalada la geeyey dhaawacyada iyaga laftirkooda, bal xaaladooda ka waran, maxay kuu sheegeen dhakhaatiirtu?
Dhakhaatiirta oo markaa iyagu aan markaa booqday isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waxa ay sheegeen in dhaawacyada qaar ay yihiin kuwo halis ah, oo markaa haatan waxaa baraha bulshada lagu baahinayaa inay u baahan yihiin dhiiga kala duwan si ciyaartooyda markaa loogu dabiibo. Qaar kalena waa dhaawacyo fudfudud, oo markaa qaar ka mid a ciyaartooyda waxa ay ka warbixinayaan sida wax ay u dhaceen. Warbaahinta oo markaa doonaysa in waraysi ay la yeelato maamulka isbitaalka iyo sidoo kale markaa ciyaartooyda, waxaa markaa loo diiday in ay markaa wax waraysi ay markaa la yeeshaan oo markaa ku saabsan dhacdadan xanuunka badan ee magaalada Kismaayo ka dhacday.
Waan gartay. Bal hadda ugu dambeyn xaaladda guud ee magaalada Kismaayo, meeshuu qarxu ka dhacay iyo howlgallada ay wadaan ciidamada booliisku, bal jawigu waa sidee hadda aad la hadlaysid?
Iminkaan kula hadlayo waxaa markaa haatan bilowday howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada booliska Jubbaland oo ay ka bilaabeen xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxay howlgalladan ku sheegeen inay ku raad joogaan dadka iyagu ka dambeeyey qaraxaasi. Ilaa iyo haatan ma jiro bandow lagu soo rogay magaalada, gawaarida iyo socodka gaadiidka ayaa weli socda. Dadka inta badan waxay u xoomxoomayaan iyagoo guutooyin ah isbitaalka markaa magaalada Kismaayo, inta badan ay doonayaan inay kusoo arkaan dhacdadii dhacday iyo weliba dhaawaca oo halkaasi la geeyey. Weli markaa waxaa magaalada Kismaayo ay tahay shucuurta.
Halka aan ku suganahay waa isgooska Golol ee magaalada Kismaayo. Kan waxaa ka dhacay qarax lala egtay ciyaartooyda kooxda JCC oo ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Wararka ayaa helena ayaa sheegaya in uu qaraxu ahaa mid lagu xiray baska ee saarnaaya ciyaartooyda, waxaana ku dhintay afar ka mid ah ciyaartooydaas, halka qaarka kale ee ku dhaawacmeen. Waxaana dhaawacyadii loola cararay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Qaraxa dhawaaqiisa waxaa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, oo ugu dambeyntii guud ahaanba daqiiqado ka hor halkan ammaankiisa guud ay la wareegeen ciidamada booliska ee Jubbaland. Qof goobjooga ah oo aan ka wareysanay xaaladda qaraxa kadib ayaa la hadlay warbaahinta.
Markaan meesha imi qaraxa waan la kulmay, macnaha gaariga ololayaan imi. Marka dadkii dee waxna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Markaas intaasun baa arkay anigu, macnaha wixii maxaa arkay gaariga ololaya. Ciyaartoy badan baa saarayd, ilaa 15, 17 meelahaas wax lagu qiyaaso ciyaartoy baa saarayd. Marka haddii Allah u naxariiso, waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen. Marka intaasun baa arkay Ilaahay.
Yaa ka mid ah dadka dhintaa taqaan?
Waxaa ka mid ah yar Qaami la dhaho, gurigaa deganaa baa ka mid ah. Yarka Qaami baan garanaya, Ilaahay u naxariisto, wixii kalena Ilaahay wada naxariisnin.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Halkan waa isgoyska Golol ee xaafadda Farjano. Waxaa galabta qarax lagu xiray gaari bas oo ay saarnay ciyaartooy ayaa ka dhacay halkan oo ah goobta iga dambeyso. Inta la xaqiijiyey ilaa afar ciyaartooy ayaa ku geeriyootay qaraxan oo lala eegtay gaari bas oo ay saarnaayeen kooxda JCC ee horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Khasaaraha dhimashada intaas waa uu ka sii badan karaa. Waxaana jira dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray ciyaartooyda. Gebi ahaanba baska waa mid burburay oo dabka uu wada gaaray, waxaana qaraxan laga dareema hadalhayntiisa xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Ammaanka guud ee magaalada, gaar ahaan xaafadaha ereyada qaraxa uu ka dhacay, dhammaan waa bandow, waxaana ku sugan ciidamada kala duwan ee booliska iyo nabad sugidda. Halkan daqiiqado ka hor looma ogolan in dadka shacabka ay soo galaan, balse hadda oo laga qaaday gaarigii baska ahaa ee qaraxa lala eegtay, bulshada waa ay soo gashay. Weli waxaa halkan sidoo kale yaalla gaari kale oo nooca raaxada ah oo isaguna qaraxa uu saameyn ku yeeshay. Qaar ka mid a goobjoogayaashii halkan ku sugnaa ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Anu markaan meesha imi qaraxa waan la kulmay, macnaha gaariga ololayaan imi. Marka dadkii dee waxna waa ku dhinteen, waxna waa ku dhaawacmeen. Markaas intaasun baa arkay anigu, macnaha wixii maxaa arkay gaariga ololaya. Ciyaartoy badan baa saarayd, ilaa 15, 17 meelahaas wax lagu qiyaaso ciyaartoy baa saarayd. Marka haddii Allah u naxariiso, waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacmeen. Marka intaasun baa arkay Ilaahay.
Yaa ka mid ah dadka dhintaa taqaan?
Waxaa ka mid ah yar Qaami la dhaho, gurigaa deganaa baa ka mid ah. Yarka Qaami baan garanaya, Ilaahay u naxariisto.
Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka. Muuqaalkan haddii aad daawatay, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biiri channelkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalkan qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.